Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay inaan isku dhiirigelinno cilmiga barashadiisa, maadaama la joogo xilliga in badan carruurteenna ay u noqonayaan jaamacadahooda, iskuullada, macaahidda sharciga, ay ka soo noqonayaan fasax ama qaarkoodba ay bilaabeen, inaan isku dhiirigelinno cilmiga iyo barashadiisa. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan abuuna Aadam calayhi asalaam markii la abuuray waxa ugu horreeya uu Ilaahay uu baray cilmi ayuu ahaay. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. Oo lagu xujeeyey malaa'igtii inay sheegaan, ay dhaheen qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Cilmiga iyo aqoonta waxaa sharaf ugu filan suuradda ugu horraysay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey waxaa weeye iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Sababta waxaa weeye qiraa'a, alqiraa'a waa baabu lcilmi, iridda laga galo cilmiga iyo aqoonta waa akhriska weeye. Qofkaanan wax akhrin karin wax ma baran karo, waxna ma kororsan karo. Diinteenna waxay dhiiro gelisay cilmiga, waxay saramarisay oo aad iyo aad kor ay u qaaday culummada. Allah caza wajalla wuxuu yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah caza wajalla su'aal buuna weydiiyey, wuxuu yidhi hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwaanaan wax garanay? Miyay siman yihiin jaahil iyo caalim? Ma sinna. Diinteenna waxay dhiiro gelisay cilmiga. Allah caza wajalla asaga ayaa aqoonta bixiya. Nebigiisa wuxuu ku gallad sheegtay inuu ku yidhi wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ummadda nebiga marka loo soo diray sala allahu calayhi wasalam muxuu qabanayey? Shaqada ambiyada waxaa weeye shaqada macallimiinta iyo culummada ay hayaan inay dadka wax baraan, jahliga ka rafciyaan. Huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxaa la kulmiyey culummada iyo malaa'igta mansilada iyo sharafta aqoonta ay leedahay. Allah caza wajalla wuxuu yidhi shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisط laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga barashadiisa waxay waajib ku tahay ruux walboo muslima iyo muslimad waliba. Fariidada culummada waxay u qaybshaan fardiga fardu kifaaya iyo fardu cayn. Fardu caynka waxaa weeye waxa laga doonayo qof walboo muslima waxa Ilaahay ku caabudi lahayd, ha noqoto cibaadaadkii, mucaamalaadkii, wax waliba oo daruuriya oo aan laga maarmin waa fardu cayn qof walboo muslima inuu barto. Fardu kifaayadana waxaa weeye waxa kale oo qof muslima, dadka muslimiinta qaarkood hadday ay bartaan, kuwa kale dembiga uu ka dhacayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi asigoo nagu boorinaya cilmiga barashadiisa, wuxuu yidhi man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ruuxii waddo qaada isagoo doonaya cilmi inuu barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa waddadii jannada. Sababta waxaa weeye khashyatullah waa waddada jannada lagu galo, cilmigana waa albaabka khashyada lagu gaaro. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Man salaka dariiqan yabtagii fiihi, man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liطaalib alcilm ridan bima yasnac. Malaa'igtana garbaheeda ayay waxay u hoos dhigaydaa, ay isku hoos dhigaydaa, ay si naxariis ugu fidiso qofka cilmiga raadinaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: caalimka waxaa dembi dhaaf u weydiinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaya inta cirka ku sugan, inta dhulka ku sugan, xata alxiitaanu fi lbaxr, fi lmaa, xataa malaayga nibiriga badda ku jira. Qofka caalimka istikfaar Ilaahay buu u baryayaa, malaa'igta sidoo kale. Qofka cilmiga doonayana sidoo kale way cilmiga dalbanaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa. Culummada waa kuwa dhaxlay ambiyada. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara. Ambiyadana dadka ma dhaxal siin, culummadii ma dhaxal siin dirham iyo dinaar, wainamaa warasuu lcilm, cilmigay ka tageen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii qaata nasiib weynow qaatay. Walaalayaal, cilmiga iyo aqoonta waxbay dhistaa. Maanta wakhtigan aan nool nahay waxa lagu dagaalamaya waa cilmi. Qofka jaahilka khariidada adduunka waa laga tirtiraya. Waxa lagu tartamaya waa aqoon. Marka koobaad waxaa la rabaa ruuxa muslimka cilmiga sharciga ee diinta, wuxuu Ilaahay ku caabudi lahay oo aakhiro ku badbaadi lahay, inuu barto. Sidoo kale waxaa laga doonaya waxaa weeye adduunkanna waxaa ummadda anfacaya oo insaanka, dadka muslimiinta anfacaya, dalka anfacaya, diinta anfacaya, inuu barto ruuxa muslimka. Saa darteed ruuxa cilmiga sharciga baranaya Ilaahay subxaana wa tacala waa saramariyey. Sababta waxaa weeye shaqadii ambiyadoo gacanta ku haya. Sidaasoo kale ruuxa cilmiga maadiga baranaya, dhakhtarnimo baranaya, injineernimo baranaya, beeraha baranaya, dhaqaalaha baranaya, wax walboo dadka muslimiinta anfacaya baranaya, niyad wanaagsanna ku baranaya, asagana ajir buu helayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Waana loo baahan yahay culumtaa in la barto. Sababta waxaa weeye dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay mar waliba ka maarmaan dadyow kale. Waxaan u baahannahay dhakhaatiir, waxaan u baahannahay injineero. Ma ahan in shaydaan laga dhigo dadka culuumta maadiga baranaya. Haddii la shaydaneeyo oo la fogeeyo, qofkaa fogeeye, wadaadkaa fogeeya, waxaa laga yaabaa haddau xanuunsado dhakhtar inuu raadsado mid gaalo hoostago. Midkaa fogaynaya maadiga ama qaabka xun ku fasiraya, waxaa dhici karta masjidkuu ka khudbay lahay markuu rabo in loo dhiso inuu raadiyo mid diinlaawa oo aana diin lahayn inuu hoos tago. Maxaa diiday dadka diintana in la baro? Waxaa nolosha ummadda noloshooda ku taagan tahana ummadda loo diyaariyo. Saa darteed wax waliba waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay gaaraan aqoon isku filnaasho. Waxaa la doonayaa gabdhaha muslimaadka in wax la baro, shaqooyinka gabdhaha loogu talagalay gabdhaha inay qabsadaan. Ma ahan wax waliba ragga in laga sugo. Gabdhaha culumta in la baro weeye, dhakhtarnimo la baro. Haddaan saa la yeelin, xaaskaaga iyo walaasha iyo hooyada ayaa nin hoos tegi doontaa. Laakiin gabdhaha muslimaada marka la soo saaro, shaqadaa iyagaa qabanaya, diintay ka mid tahay. Qofka marka haddii dhakhtarka niyad wanaagsan la yimaado, cilmigan uu baranayo, dadka uu dawaynayo, ajir weyn buu Ilaahay ka helaya agtiisa. Injineerka sidoo kale, qofka beeraha ku takhasus sidoo kale, culumta maadiga la baranayo waa sidoo kale, waxay ka mid tahay maqaasidda shariicada. Saa darteed walaalayaal.
Aqoon haddii la doonaya oo saxa in la helo, waa in shantaa tiir la helaa, sida la doonayana loo helaa. Tiirka koobaad waxaa weeye macallim fiican. Macallimka maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa carruurta inuu tuujiihiyo, inuu tababaro, inuu tarbiyeeyo, inuu qiyamka ku beero, in cilmiga iyo aqoonta si ammaano leh oo quality leh oo diyaarin ku dhisan oo ardayda uu gudbiyo. Waajibka macallinka saaran wey. Hadduu macallinka tooso, waxbarashada waa toosta. Tiirka labaada waxbarashada ku taagan tahay waa arday. Maxaa laga doonayaa arday? Waxaa laga doonayaa dadaal. Waxaa laga doonayaa macallimiintiisa inuu ixtiraamo. Ardayga maxaa laga doonayaa? Inuu himad sare la yimaado. Ardayga waxaa laga doonayaa in uu himad u hayo waxbarashada. Haddii uusan himad u hayn, inta tiir aan sheegi doonno waxbarashada ku taagan tahay waa macno beelaysa. Qof aanan niyad weynba aanan wax baranayn, se wax la baraya? Ardayda waxaan ugu baaqaynaa inay himad sare la yimaadaan, jahliga iska rafciyaan, cilmiga bartaan, dadkooda ku anfacaan, dalkooda ku anfacaan, asaagooda ummadaha kale ay fiiriyaan. Tiirka saddexaad oo cilmiga saxda oo ku imaanaya waxaa weeye in la helo manhaj shuruudda soo socda laga helo. Manhaj waa waxa ilmaha loo dhigayo, waa inuu kulminayo cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiga, labadaba waa loo baahanya. Qofka hadduu yidhaahdo ilmaha keliya maadiyaan baraya, waxaa soo baxay brofesoro PhD dad haysta aanan garanayn sida istinjaha iyo sida loo weyse qaatay, sida loo tukado. Haddii la yidhaahdo cilmi sharciga keliya dadka barayna, waxaa soo baxaya wadaad aanan waaqica iyo nolosha dhabta aanan fahansanayn, ayna adkaanayso cilmiga xaqiiqiga ay dadka si u nool yihiin inuu la falgalo. Maxaa kaloo laga doonayaa manhajka? Manhajka waxaa laga doonayaa inuu kulmiyo annadariya waaltatbiiq. Akhris keliya inuusan noqone, ilmahan maanta o dhan 1000 kitaab la xifdisiinayo oo la dureerinayo oo waxa ay xifdiyeenna waxba ka fahansaneen, waxba lagama faa'iidayo. Manhajka waxaa la rabaa inuu ku dhisan yahay wax practical loo qabanayo. Sida aragtida iyo akhriska ilmaha loo barayo, waa inuu nolosha dhabta markii loo yimaadana, real lifeka, waa inuu wax ka fahmi karo. Walaalayaal, jaamacadihii waa laga soo baxaya, iskoolaadka waa laga soo baxaya, macaahidii waa laga soo baxaya. Hal istakiin qof sameeyana waa lagu laaya. Kunteenaraa laga keenaya China istakiin. Beerihii wax tabacda waa la laaya. Maxaa kale looga baahan yahay manhaj? Inuu kulminayo bayna alqadiimi waalxadiid. Intii horoo la hayay ardayga waa inuu ka warhayaa, fikrad inuu ka haystaa. Sababta waxaa weeye, man laa yacrifu maadii laa yafhamu xaadira. Qofka tii hore aan ka warhayn, midda hadda ma fahmo. Manhajka waxaa la rabaa in intaa la ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah arkaanta laga doonaya tacliimta in la diyaariyo goob ku habboon waxbarasho oo nidaam ka jiro. Meelaan nidaamsaneen oo fawdo ka taagan tahay oo buuq oo ka jiro oo maanta oo dhan maaragtay ama amni ahaan uusan saxnayn, wixii la barto dhan waa la hilmaamaya. Waa in ardayda loo diyaariya goob oo waxbarasho loogu talagalay. Sidoo kale waa in waalidka uu kaalin ka qaataa iyo mujtamaca iyo bulshada ardayda inay dhiirigelin iyo niyadda inay u dhisaan, nafsiyan wa jasadiyan inay dhiirigeliyaan. Walaalayaal, cilmiyaa la isku dhaafay. Maanta waxaa lagu dagaalamayaa cilmi. Ninkaanan wax baran oo aanan cilmi lahayn, dalkaanan cilmi lahayn, dadkii aysan wax baran, waxaa maamulaya ay hoos imaanayaan oo biilaya dadka wax bartay. Dad la biilo, qof la biilo horumar gaara adigu sheeg. Dowlad la biilo oo wax la siiyo oo lugaheeda ku istaagtay kaala sheeg.
Waxaa la doonayaa dhallinyarta muslimiinta inay wax bartaan, u bartaan dadkooda, inay ku anfacaan dalkooda, ku anfacaan diinta, ku anfacaan jahliga ka rafciyaan, ummadaha kalena inay wax la qaybsan karaan. Intaa walaalkaa ku maqneed, mid kalena cilmiga ku maqnaay. Intaa walaalkaa god u qodaysay, mid kale cilmi iyo technology iyo horumaro ku maqnaay. Intaa walaalkaa miyi iyo magaalo ku dagaalamaydeen, dadkii in maamuli lahay, in qabsa lahay, diyaargarowgeedu gabagabow maraya. Adiguna weli waxaad ku jirtaa meeshii hoose. اللهم اهدنا يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، إلهي ونورامي. اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.